بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء عليها ثم فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. قل waxaad tidhahdaa nabi allow, liladiina akhyaartay waxaad u dhahdaa, aamanuu iimaanka laga helay, yakfiruu ha iska cafiyaan oo ha u dhaafaan, liladiina wixii laa yarjuuna aan ka cabsanaynin ayaam allaahi, ay ciqaab allaahi, ciqaabta ilaahay aan ka cabsanaynin, ha isaga dhaafaan oo yayna magaranaysaa yayna la tirsan inay faraha ka qaadaan. Ilaahay muxuusaa u yeelay? Liyaziya inuu abaalmariyo qowman qolo oo gaalo ah, bimaa inuu ku abaalmariyo kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yagsibuuna kuwii kasba, bimaa kaanuu yagsibuuna kuwii kasbada ay ahaayeen maagaba. Man camila ninkii camal fala saalixan camal wanaagsan, falinafsihi naftiisa unbay u ahaatay. Waman camila waman asa'a ninkii xumeeyana ee xumaan la yimaadana, facalayhaa ninkii xumaan la yimaadana, facalayhaa facalaa nafsihi baa laga wadaa, naftiisa korkiisay ahaatay. Uma intaa ka gadaala ilaa rabbikum rabbigiin xaggiisaa turjacuuna laydiin celinaya. Caawa cashirkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ma garanaysaa 14aad ee suuratuljaathiya oon xalay soo bilownay, waxayna ku dhammaanaysaa aayadda 22aad ee isla suuraddan. Alla wuxuu ka hadlayaa subxaanahu watacaala awoodihiisu ka soo hadlay. Caawana waxaa lagu bilaabanayaa muuminiintii oo la aflagaadaynhayo oo la cadaabahayo oo la caayahayo oo wax laga sheegahayo oo laleeyahay iska dulqaata. Ilan jihaad ma jirine make markii la joogay jihaad ma jirin. Marka waxaa laleeyahay kuwan gaaladaa indhaha ka laabta oo ha la tirsanina oo faraha ka qaadaa laleeyahay. Saas weeye aayaddu. Marka makay kusoo degto makaa laga hadlaya, waa intaan jihaad kusoo degin weeye. Taaniyanna ma garanaysaa waxaa laga hadlayaa oo kalenta culimmadu sheegaan sabab nusuul bay lahaydoo waxay ku soo degtay nin yahuudi ah bay kusoo degtay aayaddu ay ka sheekaynaysaa. Markay soo degtay baa le man da ladii yuqridu allaha qardan xasanan, yaa ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan. Markay soo degtay yaa nin inkaaro ku dhacday oo yahuudi ahaa Fanxaas la odhan jiray yaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed rabbigiisii wuu faqiiray. Waan soo marnay iyagoo odhanaya in allaha faqiirun wanaxnu aqniyaahu, samayna soo marin annagu ilaahina waa faqiir bay dhaheen subxaanahu watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, annaguna waxaana dhin aqniyo. Marka ninkaa Fanxaasa wuxuu yidhi Nebi Maxamed rabbigiisii wuu faqiiray. Sayidina Cumar baa warkii maqlay, geesi buu ahaa, seeftiisii buu qaatay, qoortuu saartay seeftiisa saa u magaranaysaa u warwaraysa, wuu doontay inuu kurka ka gooyo. Madiinana waa la joogaayo dee yahuudi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay ku wada joogaan magaalada oo ka dhaxeeya in la wada noolaado, ilaa islaamku u cusbaa waagaas. Nabigu waa loo waxyooday inuu Cumar sii socdo, ciidan buu nin buu ka daba diray, Cumar soo celiye buu yidhi. Cumarow, waan ognahay inaad seefta qaadatee, Allah wuxuu soo dejiyey kuwan gaalada aan ilaahay nicmadiisa rajaynaynin ama cadaabkiisa aan ka cabsanayn, waa laba tafsiire, faraha ka qaada. Intay aayatu sayf soo degayso waxba ha dhowrana iska daaye, ilaahay baa abaalmarin doona oo naar baa lagu abaalmarin doonaaye, idinkoo iska dulqaata. Taa waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa, walcilmu cinda allaahi, Cabdullaahi ibnu Ubayi munaafiqii weynaa ibnu Saluul waad garanaysaan, yaa ma garanaysaa nin u diray raggiisii ka mid a yuu biyo u dirsaday. Ceelkii asxaabtu ka dhaansanayaan ayuu soo istaagay, meeluu ka dhaansaduu waayey, ceelkii oo buuxa oo dhan walba laga dhaansanayo. Dib buu u noqday, wuxuu yidhi asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam Yaa ceelkii xoog ku qaatay oo aniga ii diiday. Cabdullaahi ibnu Ubayna waa munaafiq ood garanaysaana weyn oo reer Madiinaha. Kolkaasaa wuxuu yidhi, ma garanaysaa mithaalka annaga iyo kuwa noo dhexeeyaay waa mahmaadii horey loo yidhi, samin kalbaka yaa kulka, aygaaga cayili ha ku cune. Tii bay asxaabtu dabceen inay u jawaabaan oo reaction ay ka bixiyaan oo ninkaa isaga uga canqaadaan. Tii baa lay qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna. Marka haddaan tafsiirkan dambe iyo sabab nusuulkan dambe fiirino, aayaddani Madiinay ku soo degtay. Haddaan dhahno Makay ku soo degtayna, nimankaa reer Makay ee cadaabi jiray asxaabtay ka hadlaysaa. Si kastaba ha ahaatee aayaddu waa caam, waana intaynu aayaddu sayf soo degin, saa ogo. Marka qul waxaad tidhahdaa nabi allow, liladiina kuwii waxaad u dhahdaa aamanuu iimaanka laga helay, yakfiruu ha dhaafaanoo ha iska cafiyaan, yayna u gacan qaadin oo la tirsanin, liladiina wixii laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaam allaahi nicmada ilahay waa lagu fasiraa. Ay laa yarjuuna maba rajaynayaan ayaam allaahi ay nicam allaahi nicmooyinka ilaahay iyo aakhare yaalla ma rajaynahayaanba. Mujaahid baa saa ku tegey tafsiirkaas. Tafsiir kalaa jiroo laa yarjuuna laa yakhaafuuna kama cabsanayaan ayaam allaahi ciqaab allaahi ilahay ciqaabtiisa. Oo lafdiga ayaamku nicmona wuu noqdaa, ciqaabna wuu noqdaa oo niqmaa, saas dheheen culimmadu. Liyajziya inuu ilaahay ku abaalmariyo, yaasaa loo leeyahay idinku faraha ka qaada qowman qolo bimaa kaanuu yagsibuuna waxay soo shaqaysteen oo idin dhibeen oo idin aflagaadeeyeen, in aakhara laga jaa'iseeyo, in aakhara laga jaro, in lagu cadaabo yo alla rabaa weeye. Man camila saalixan camal wanaagsan ninkii la yimaada falinafsihi. Tana waxaa laga wadaa baa layidhi camal wanaagsan haddaad la timaado dee adun baa shaqaystay. Wardiga iyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo sadaqada aad bixinayso adun baa beer falanaya, adaa aakhirada hagaajisanaya. Ilahay waxna ugu kordhi mahayaan, waxna kaga yaraan mahayaan. Xadiidkii waad garanaysaa, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, ilahay waxba uma kordhahayaan. Kulligii haddaad awliye noqotaan, awliye dhashay oo suusuubiya, ilahay waxba uma kordhayaan. Haddaad faajiriin iyo faasiqiin ku u dhurataanna, ilahay waxba kama nusqaamayaan. Idan ninkii wanaag la yimaadana isagoon baa beertiisii fashay, ninkii xumaan la yimaadana isagoon ba inkaaro ku dhacday. Man camila saalixan ninkii camal wanaagsan la yimaada falinafsihi naftiisa unbuu u beer falay oo u beer qoday. Waman asaa ninkii xumaan la yimaadana fa calayha ay fa calaa nafsihi naftiisa unbuu cadaabay oy dib ugu soo laabanaysaa wey. Uma intaa kadibna ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum yaa turjacuuna laydin celinayaa wey. Oo fa yujaaziikum wuu idin abaalmarinayaa. Ninkii muslixa wanaag baa lagu abaalmarin, ninkii musiiga ahaana xumaan baa lagu abaalmarin weye. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay banii Israa'iila reer banu Israa'iil waxaan siinay alkitaaba Towreed baan siinay, waalxukmu xukm baan siinay dadka la kala xukumo, wanubuwata nabinimaan siinay oo Muuse iyo Haaruun iyo intii la halmaashay ka dambeysay yaa laga soo saaray calayhim asalaatu wasalaam. Warasaqnaahum waanu ku irsaaqnay min adayibaati waxyaabaha wanaagsanna maakal iyo mashraba waanu siinay. Wa fadalnaahum waanu ka fadilnay cala alcaalamiina caalamkii waagooda joogay, waagaa iyada dadkii joogayna iyagaanu ka fadilnay. Wa aataynaahum waan siinay bayinaatin xujooyin baanu siinay oo min alamri min amri diini diinka xaggiisa ah weeye. Fama ikhtalafuu mayna isku khilaafin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa min bacdi intii ka gadaal mooyaane jaa'atum ay u timid, ma garanaysaa, alcilmu cilmigu jaa'ahum uu yimide, alcilmu cilmigu uu yimid bagyan xasad iyo dulmi daraaddii baynahum dhexdooda ahaaday. Ina rabbaka rabbiga Nebi Maxamedow yaqdi waa xukumayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Alla waa kala xukumayaa. Fii maa buu xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fii dhexdiisa yakhtalifuuna kuwo isku khilaafay oo qaarna ay rumeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaarna ay beeniyeen. Labadan aayadna waxaa laga hadlayaa reer banu Israa'iil barwaaqada iyo nicmada loo sameeyey yo Alla ina tusaalaynaya. Reer banu Israa'iil waxaan soo marnay walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, annagoo og waxay yihiin yaanu doorannay oon caalamkii waagaa joogay ka doorannay. Maxaa loo doortay? Ambiyada Ilaahay ee la soo saaray reer banu Israa'iil baa ugu badan, waa yahuudan wey. Reer banu Israa'iil yaa ugu ambiya badan haddii la tiriya ambiyada Ilaahay. Inta laga soo saaray reer banu Israa'iil iyo inta dad kale laga soo saaray iyagaa badan. Kow, Mani baa cirka looga keenayo iyo salwaa oo hilib duban yaa cirka uga soo daadan jiray. Qoraxdii baa laga hadheeyey, soomada garanin, Ilaahay waa dhaqaaleeyey. Tiiba waxaa lagu leeyay marka reer Banu Israa'iil waa qisada ugu badan ee Qur-aankeenu ka sheekeeyaba, qisada ugu badan ee Qur-aankeenu ka sheekeeyo iyadaa ugu badan. Waxaan siinay baa reer Banu Israa'iil kitaab, waa Towreed wey, yaanu siinay. Waxaan kaloo ma garanaysaa siinay xukum dadka la kala xukumo oo maxkamad dadka la geeyo oo la kala saarana waanu siinay. Nabinimona waan siinay oo ambiyada Ilaahay haddee ma garanaysaa Yacquub keliyo 12 uu dhalay ambiyay u badnaayeen ama ambiyay wada ahaayeenba. Dayib, asbaad baa la yidhaahdaa. Dayib, idan ambiyada nabinimadkaana waa la siiyey reer Banu Israa'iil. Waanu irsaaqnay oo mani iyo salwaanu cirka uga soo dejinnay. Waxyaaba u wanaagsan oo fara badanna waanu siinay, fadli dheeraana waanu siinay, aayado iyo xujooyin cadcadna waanu ola nimidoo waanu siinay. Kolkaasay iskhilaafeenoo markuu xaqu u yimid ee cilmigu u yimid iyo qaarna Nebi Maxamed beeniyeen, qaarna ay yeeleen. Waxaa la yidhi aayaddaa marka la fasirayo, Nebi Maxamed way sugi jireen inuu iman doono nabi oo Maka ka soo bixi doono oo Madiine ka soo daahiri doono oo calaamadaha leeyahay oo khaatimul ambiyaai walmursaliin uu yahay, way ogaayeen. Ileen Towrad baa u sheegtee, Injiilna baa sheegtee oo Nabi Ciise uu watay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mayna moodaynin baa la yidhi inuu Carab ka imanayo. Waxay islahayn ambiyada idinkaaba iska lehe, Nabi Ciise waayo waa reer Banu Israa'iil, Nabi Muusena waayo waa reer Banu Israa'iil, Zakariya waayo, Yaxya waayo, soomada garanin, Yacquub iyo ma garanaysaa Yuusuf waayo, soomada garanin. Ambiyadan Ilaahay reer Banu Israa'iil ee faraha badan unbay mid ka sugahayeen. Weli waxay ugu hanjabi jireen reer Madiina. Madiina Carab baa deganayde, nimankii reer Aws iyo reer Khasraj baa deganaa, xaggana Yuhuud baa ka deganayd, way dagaalami jireen. Waxay ugu hanjabi jireen nabiga soo bixi doono intaan rumayno oon raacno oon miciise noqonno yaan idin tirtiri doonaa, lianna diintaanada sheegaysa. Nabigii markay arkeen Carab mayna moodaynin inuu noqon doonee, yay xasdeen. Baqiyan waa xasidnimo, baqiyan waa dulmi, labada waa lagu fasiraa. Oo nabi Carab ay aamini waayeenba, Carabta masaakiinta ee baktiga cuni jirtay ee iyagu isgowrici jiray ee liidatay, miyaa nabi ka soo baxa qaadanaynaa bay dheen, ma yeelaynay dheen. Soomada garan waa xaasidnimo. Marka tii baa laga hadlayaa. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay banii Israa'iila reer Banu Israa'iil alkitaaba, kitaab baan siino, waa Towreed, Injiilla way ka dambeysay. Walxukma, xukmna waan siinayoo dadka la kala xukumayo. Wanubuwata, nabinimona waan siinay oo nabinimadku xaggooday u badnaayeen. Warasaqnaahum, waanu ku irsaaqnay min adayibaati, waxyaabaha wanaagsan ee khayraadka ana oo manigii salwihii iyo biyihii iyo cabitaanku ugu horreeyaanna waanu ku irsaaqnay. Wa fadalnaahum, waanu ka fadilnay cala alcaalamiina. Waxaa laga wadaa caalamiyi zamaanihim baa laga wadaa, zamankoo iyagu ay joogeen adduunkii noolaa yay ka fadli bateen. Ama ummadeennan may kama fadli badna, ummaddeenaa ka fadli badan. Marka saasaa lagu taqyiidiyaa. Wa aataynaahum waan siinay bayinaatin baanu siinay, aayado cadcad oo xujooyina baanu siinay oo min alamri amarkoodii ah, amarkii diinta ah baa laga wadaa. Ayib, fama ikhtalafuu ismayna khilaafin oo diintii mayna isku khilaafin ilaa min bacdi intii ka gadaal mooyaane jaa'ahum uu u yimid alcilmu, cilmigu oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soo bixi doono oo uu ka soo bixi doono Madiine, ka daahiri doono oo noocaa iyo noocaa uu yahay markay ogaadeen ee haddana xaqiiqadii ay la kulmeen ay nabiga arkeen yay iskhilaafeen oo qaarna way rumeeyeenoo waa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo intii lamida radia allahu tacaala canhu, qaarna way gaaloobeenoo Nebi Maxamed bay beeniyeen, laakiin way ogaayeen inuu isagii yahay. Ayib, kaasa waxaa la yidhi ina rabbaka rabbigaabaa yaqdi kala xukumi doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha yaa kuwan lasoo afjari doonaayo la kala xukumi doonaaye faraha ka qaad weeye. Maxaa laga kala xukumi? Fii maa shay baa la xukumi kaanuu ay ahaayeen fii dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxay isku khilaafi jireen oo ma garanaysaa qaarna ay Nebi Maxamed rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, qaarna ay beeniyeen, Allah kala xukumi. Oo muuminiintiina jannaa loo dareerini, gaaladiina naar baa loo dareerin. Allow la kala miiranye milil khayr raacin wey. Uma intaa ka gadaal Nebi Maxamedow jacalnaaka waanu kaa yeelnay calaa shariicatin, shariica dusheed, shareecad baad wataayo shariica islaamiya dusheedaanu ku yeelay. Dayib, oo min alamri min amri diini, diinka amarkiisa ah wey.
Fattabicha, iyada raac, nabi Allow, walaa tattabicha, raacin, ahwaa aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna cilmiga lahayn caama dhagaweynta, caama dhagaweyn dheg ha u dhigin ee diintaada hayso oo ku dheganow iyo shareecadaada. Aayadda waxaa laga amrayaa nabiga alai slat slaam, shariicaanu ku siinaye kuwan aan cilmiga lahayn ama yahuudda ah ama magarada kiristaanka ah ama aan cilmiba lahayn awthaanta caabudahaya, kuwaa dheg ha u dhigin. Aayadda waxaa laga qaadanayaa shareecadaada raac baa lagu yidhi. Waata shareecadeenna, kitaabkeena inaan raacno, ku dhaqanno, isku xukunno, dastuur ka dhiganno iyo aad inoo sheegaysa. Soo ma garanaysa? Aadan meel kale aadin, shareecaad leedahay, maxaad meel kale ka dooni? Diintaada ku dheganow, iyadaa dastuur kuu ahe, Allah kuu soo dejiyey. Shariico waxaa la dhahaa waa waddo mustaqiim ah oo ma garanaysaa toosan oo laguu jideeyey inaad marto ooda meel kale mari karin wey. Dayib, waa shareecada islaamka wey. Tiiba waxaa leey uma intaa kadib, nabi Allow, jacalnaaka waanu ku yeelnay calaa shariicatin, shariicaan dusheeda ku yeelnayoo manhaj iyo diin baanu ku siinay aad ku dhaqmayso oo min alamri, min amri diini, diinkaaga amarkiisa. Fattabicha, iyada raac. Nin kale dheg kale, cid kale dheg jalaq ha u siinine, iyada ku dheganow oo iyada ku mintid. Soomada garan? Walaa tattabicha, raacin, ahwa aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna cilmiga lahayn. Waxaa laga qaadanaya nimaan cilmi lahayn la dhegaysan maayo. Cilmiga laga hadlaya waayo waa cilmiga diinta wey, waa cilmiga qur-aanka wey, waa cilmiga sunnada Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Ninkaasaa caalim lagu tilmaamaa, maaha nin adduunye iyo maadi soo bartay. Waa aqoonyahan baa inagu dhahaynaa, aqoonyahan maaha. Aqoonyahanka dhabta ama dooni waa ninka xadiidka nabiga iyo qur-aanka Ilaahay tafsiirinaya ee yaqaana ee bartay wey. Kaa markaad barataan yaa aqoonyahano laydin odhan karaa wey. Aqoonyahanka dhabta haddaad dooni iyo cilmiga saxda cind Allahi tabaaraka wa tacaala waa cilmu lkitaabi wasunna wey. Laa yaclamuuna marka ma yaqaanaano, brofesor kasta ha noqdaan hadday doonaane, cilmiga Ilaahay mar haddaynan aqoonin hawadooda la raaci maayo. Laa yaclamuuna, waxba ma kala garanayaan, cilmi male wey. Inahum iyagu lan yuqnuu, waxba kaa tari maayaan, canka xaggaaga, min Allaahi, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay kaa celin maayaan, shay-an waxbaba. Ayib, wa ina adaalimiina, gaaladuna, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barka kale ayay sokeeyo u yihiinoo waa sokeeyay isu yihiinoo weliba isu yihiin. Wallaahu eebba weynana waliyu lmuttaqiina, muttaqiinta weligooda wey. Kana waxaa laga hadlayaa, nabi Allow, kuwa hawadooda ha raacin, dasaatiirta ay wadaan ha qaadanin, shareecadaada ku dhaqano, ku hanuuno, ku dheg. Maxaa yeelay aakhara waxba kuu tari maayaan. Aakhara marka la tago cadaabka Ilaahay kaa celin maayaan. Keligaa unbaa qabri lagu gelin, keligaa unbaa qiyaamaha Ilaahay hor istaagi. Aayadda waxaan ka qaadanaynaa nin kastooo dulmi wada oo daalim ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka fog, haddaba ordin sheekh, haddaba ordin, waxba isuma tiidiin. In adeerkaaba ha noqdo, jilibkaagii ha noqdo, qoladaad ka dhalatay ha noqdo, qoyskiinna ha noqdo, hadduu Ilaahay ka fog yahay waxba ma garanaysaa dabadabaysani, faraha ka qaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakharo keligaan baa hor istaagi. Ninkaa daba ordaysay aakharo ku difaaci maayo. Bal waxaan gaari doonaa yawaddu lmujrimu yowmaidin low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'i baan ujeeda yaan u baanaa. Ninka mujrimku marka aakharo la keeno ee cadaabka la kor istaajiyo inuu qoladoodii isku furtuu dooni, reerkoodii soo ururin jiray adduunka markuu joogay, hoosta gelin jiray, u hiilin jiray, garab istaagi jiray, dulmiga ku garab istaagi jiray, intuu soo xaabiyo oo naarta ku daadiyo in isagu badbaado iyo jeclaanayaa wey. Inahum iyagu lan yuqnuu, waxba kuma tari karaan, canka xaggaaga Nabi Maxamedow iyo qof kastoo mu'minahuba, min Allaahi, min cadaabi illahi, cadaabka Ilaahay, shay-an waxba kaagama tari karaan. Markaasaa waxaa la yidhi daalimiintu iyagaa isxiga oo sokeeye isu ah, innagana sokeeyahaynu waayo Allahu weye. Ilaahay baa sokeeye inoo ah, Ilaahay baa inoo hiilinaya, jala jalaaluhu yaa inoo hiilinaya, Ilaahay baa ina maamulaya. Ilaahay tala saaro, adiga weligaagu Alla weye, gaaladuna iyagaa weli isu ah weye. Waxay la mid tahay Allahu waliyu ladiina aamanuu. Ilaahay waa dadka muuminiinta weligooda, dulmigu ka saaraya ee mugdiga nuurkuna u saaraya wey. Soomana garan? Marka weligeennu wallaahu waliyulmuttaqiina wey. Wa ina daalimiina, daalimiintuna, bacdu barhkood awliyaau bacdin, barhka kaley awliye u yihiinoo sokeeyay u yihiinoo iyagaa ma garanaysaa. Weligii haddaad maqasho Almawaddatu waalmaxabatu walikhaa'u weeye. Haddii lagu weydiiyo weli muxuu yahay, awliyaau bacduhum awliyaau bacdin waan soo marnaye. Waalmu'minuuna mu'miniintu bacduhum barhkood awliyaau bacdin baa leeyihi, awliyaysu yihiin. Maxaa laga wadaa marka? Waa almawaddatu waalmaxabatu waalnusratu walikhaa'u wey. Waa walaalo, way isjecel yihiin, way isu kaalmayni, way isu gargaari. Soomada garan. Gaaladuna waa saasoo wa ina daalimiina daalimiintu bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale yay awliye u yihiin wey, sokeeye u yihiin wey. Adigana yaa awliye kuwa? Wallaahu eebbe weynana waliyulmuttaqiina, kuwa isaga ka cabsada weligooda wey. Dagaalkii ma garanaysaa Uxud ee asxaabta lagu jebiyey, lana alcuzaa walaa cuzaa lakum buu yidhi Abu Sufyaan, oo aad maalinkaa u qeylyahay oo gaal ahaa. Lana alcuzaa buu yidhi, annagu cuzaan leenahay, walaa cuzaa lakum, cuza idinku ma lihidiin. Nabigu wuxuu yidhi ma u jawaabtaan ninka, ma u jawaabtaan? Maxaan dhahnaa bay dheheen. Allaahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum, saa dhaha buu yidhi. Annaga Ilaahay baa mawla noo ah, idinkuna mawla ma lihidiinba. Isagu wuxuu ku faantamayaa sanam Cuzo la yidhaahdo oo dhagax ah, waxba qabanaynin. Waa loo jawaabay, waxaa lihi allaahu eebbe weynaa mawlaanaa, annaga mawlaha annaga, saana maamuli, saa noo gargaari, saana xifdin, saana ilaalin, saa noo hiilin. Ilahay nin haysta maxaa ka maqan? Wax kaa maqan male. Haddaynu aaminno Alla subxaanahu wa tacaala, wax inaga maqan ma jiraan, eber wey, wax kaloo kaa maqan ma jiraan. Ha sugin, saa kugu filan, saa ku wardiyeysan, saa ku ilaalin, saa ku caafin, saa xanuunka kaasii qaadi, saa ceeshka ku siini. Ilaahay tala saaro oo weli ka dhigo. Wallaahu eebbe weynana waliyulmuttaqiina baa la yidhi o waxaa lagu xidhay kuwa Alla ka cabsada baa layidhi. Kuwii kale away? Dee kuwa kale Ilaahay ma ogaba. Nimaan Alla ka cabsanayn Alle ma oga. Muminiintoo dhan weli waa u yahay Alle, laakiin waxaa fahmahaya kuwa mutaqiinta ah. Oo nin beertaba ku jiro oo khamro cabaya Alle ma yaqaana, oon salaadba tukanayn, see weli u noqon Alle marka? Muttaqiin baa laga cabiray, kuwa Alle ka cabsada ku xidhan Ilaahay baa maamulaya wey. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, somayna soo marin? Ilaahay macooda wuxuu yahay kuwa Alle ka cabsada la jirankooda wey, kuwa muxsiniinta la jirankooda wey, Alle iyagu la jiraa wey. Saasaa laga hadlayaa wey. Haadaa qur-aankani basaa'iru macaalim weeye, aragti dheer weeye, nuur weeye, linnaasi dadku nuur u yahay, wahudan hanuun weeye, wa raxmatu naxariis weeye yuu u yahay, liqowmin qul u yahay yuuqinuuna qur-aanka yaqiininaya. Qur-aankii baa dib loogu soo laabto, waxaa la yidhi qur-aankeennu waa basaa'ir. Basaa'ir maxay tahay? Waa wax lagu arkaya wey, waa nuur xagga Ilaahay ka yimidoo xalaashiina lagu garanayo, xaaraamtiina lagu garanayo, baadidii kuu tilmaamahaya, hanuunkii kuu tilmaamaya. Qur-aanku waa nuur wey, nuur wey. Walidaa ninka qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana, xifdisan, ku dhaqmayaay, xalaashii xaaraanta wuu soo saari. Soo ma garanaysa? Xalaashii xaaraantaba bannaankuu keeni, uu kuu sheegi, leanna qur-aankiibaa nuur ahoo iftiiminaya xalaal iyo xaraamba waa iftiim. Basaa'ir jamcu basiiratin wey. Basiiradu waxaa weeye aragti dheer iyo faham iyo nuur Ilaahay ah yaa loo jeedaa wey. Haadaakani qur-aankani basaa'iru ay macaalimu weeye, wa nuuru nuur weeye, aragti dheer weeye, iftiin weeye, linnaasi dadku uu yahay hadday qaadanayaan. Wahudan hanuun weeye, wa raxmatu naxariis weeye, liqowmin qolun hanuun iyo naxariis u yahay yuuqinuuna yaqiininaya. Nimaan yaqiinsanayn qur-aanku waxuma taro. Qur-aanku waa hanuun waana naxariis, laakiin waa ayo liqowmin qoluu u yahay yuuqinuuna oo yaqiininaya. Am xasibama waxay u maleeyeen aladiina wixii bal baa laga wadaa, bal xasiba waxay u maleeyeen aladiina wixii ijtaraxuu ee igtasabuu kasbaday asayi'aati xumaayaalka an najcalahum inaan ka yeelayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu camal falay assaalixaati camalka wanaagsan sawaan kuwa siman maxyaahum noloshoodu wa mamaatuhum geeridoodu inay sinaanayso yay u maleeyeen. Saa'a waxaa xumaaday maabaa xumaaday yaxkumuuna ay xukumayaanoo ay go'aamiyeen alla xumaa weeye. Aayad waxay kusoo degtay baa layidhi gaaladaa waxay dhaheen idinkan asxaabta waxay u badnaayeen waagii islaamku cusbaa niman iska masaakiinoo gaajaysan, niman biraha tuma, niman addoommo ah, niman fuqara ah yaa u soo horreeyey oo islaamku dadkii u hor islaamay ee islaamkan ictinaaqa ku sameeyey Dad waxay qaarkood birta tumo, qaar la addoonsado la cadaabo, qaar ay fuqaro yihiin. Raggii xoolaha badnaa cololo waaweynta ah diinta way diideen. Markaase gaaladu waxay dhaheen, idinkan haddaad janno gelaysaan ood barwaaqo iyo nicmo iyo janno iyo xoorulciin aakhara aad helaysaan, annaguna waa helaynaa bay dhaheen. Waayo adduunkan ba Alla waa noogu gargaaray oo xooluhuna siiyey oo waan dharagsannahay, aakharana wuuna dhardhigin. Haddaaba adugu jannada gashay, anna waan geli. Haddaad aduguba xoorulciin heshay, anna waan heli. Haddaad barwaaqowdo aakharo, anna waan barwaaqoobi. Tii baa lay saa'a maa yaxkumuuna, war waxay xukumayaan alla xuma, xukunkooda xumaa wey. Maadoo gaala yaa nin iimaan laga helay oo camal saalixa la yimid oo caaw dhan salaatuleyl u taagnaa oo alle keligii caabudahayey oo wardinahayey oo alle ku xidhnaa, miyaad isku meel maraysaan? Waa been, ma maraysaan wey. Adna naar baad geli, isna jannu geli wey. Tii baa lasoo afjaray. Am xasiba, bal xasiba waxay u maleeyeen aladiina wixii baa u maleeyey ijtaraxuu kasbaday asayi'aati xumaanyaalka. Waa xumaanyaalku? Waa shirkiga iyo macaasida wey ay la yimaadeen. An najcalahum inaanu ka yeelaynay u maleeyeen, ma garanaysaa, kaladiina akhyaartii oo kale aamanuu iimaanka laga helay wa caamiluu camal falay asaalixaati camalka wanaagsan. Waan soo marnay afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa waladan. Nin Caas ibnu Waa'il la odhan jiray inkaaro ku dhacday, yaa nina saxaabi ah baa dayn ku lahaa, ma garanaysaa, oo beri beri u tumay yaa xoolo ku yeeshay. Kiibuu u tawxiid, waryaa Caasow, xoolahayga siinayo, dayntan kugu lahaa isii. Siimaanaad wallaahi inaanan ku siinayn xoolahaagii ilaa aad Nebi Maxamed ku gaalowda buui. Ilaa aad Nebi Maxamed ku gaalowdo wallaahi inaan xoolihii ku siinayn. Suu yidhi ilaa aan dhinto marka ku gaaloobi maayo. Yani haddaan dhinto dee markaas gaalnimo ma jirto wey, soomaada garan, ma gaaloobaya buui, weligii lagama yaabana buui. Kolkaasuu yidhi idan aakharaan ku siin doonaa dayntaadii. Soo aakhara ma rumaysnid? Haa, aakharaa Ilaahay xoolo iyo maal isiin doonaa, la uutayanna maalan wa waladan, aakharaa lay siin doonaa, markaasaan dayntaadii bixinaya. Waa kii dee ilfaha loo qaadee, adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min cadaabi maddan wanariثhu maa yaquulu wayaatiinaa fardan baa leeyi. Beenaale weeyaane, keligii soo kabala inoo iman doonaa baa leeyi, soo kabala inoo iman doonaa. Soo ma garanaysa? Marka tii oo kale lamid tahayoo an najcalahum inaanu ka yeelayno kaladiina akhyaartii oo kale aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu camal falay asaalixaati camalka wanaagsan. Aga waxaa laga qaadanaya ikhwaani, iimaanka iyo ma kala hadhaan camalka wanaagsan. Dad waxaa jira iska ashahaata oon tukanaynin, oon soomaynin, oon sakaynaynin, oon xaj aadaynin, intii lagu leeyahay lacagay hayaan, oon aakharo ogeyn, haddana kule laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah, ehlu jannaana. Ilaahay ma sheegin iimaan keliya, ma sheegin. Aayadda iimaanka inta badan qur-aanka waxaa daba socota wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan la yimi. Idan ma kala hadhaan laa ilaaha ila allaahu iyo maxamedun rasuulullahi, ma kala hadhaan. Wa aqiimu salaata waatuu zakaata ma kala hadhaan. Aamanuu wa camilu saalixaati ma kala hadhaan. Haddaad iimaan leedahay waa inaad tukato, haddaad iimaan leedahay waa inaad soonto, haddaad iimaan leedahay waa inaad Ilaahay ku xidhan tahay, waa inaad camal la timaado. Laakiin camal lalama imanahayo, ehlu tawxiidna waanahayoo aakharan janno geli doonaa, jannadaada Allaa og. Annagu gelin maysidna ku odhan mayno, waad gelina ku odhan mayno, laakiin lama ammaanayn inaan camal saalix ninkan la imanin, lama ammaanaynin. Iimaankii camalka saalixu ma kala hadhi karaane. Salaadda ha la tukado, ha la soomo, qur-aanka ha la akhriyo, sekada ha la bixiyo, masaakiinta ha loo kaalmeeyo, diinta ha laga shaqeeyo, camilu saalixaad waad garanaysaan. Sawaa'an inay isku mid yihiin yay u maleeyeen maxyaahum noloshoodii iyo wa mamaatuhum geeridooduba. Gaalada damiirkanu labada damiirba gaalada loo celinayaa. Maxyaahum nolosha gaaladu ay nool yihiin iyo wamaatuhum geeridooduba inay barwaaqo iyo caysh iyo janno iyo barwaaqo ay geli doonaan yay u maleeyeen. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, wax alla waxay xukumeen ay go'aamiyeen, alla fal xumaa, waxay iska dhaadhiciyeen alla xumaa weeye. Wa khalaqa allaahu eebe waa abuuray assamaawaati samaawaadkiibuu abuuray, walarda arladiina wuu abuuray, bilxaqi xaq buuna ku abuuraye, ciyaar ciyaar looma abuurin. Iyo weliba walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabad waxay soo shaqaysatay in lagu abaalmariyo.
Walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Cashirkii nacaa waxaa lagu gebagabeeyey Alle samaawaadkanuu abuuray, arladana wuu abuuray, xaq baa loo abuuraye ciyaar looma abuurin. Waa soo marnay wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, ciyaar maana u abuurin. Oo samada maxaa loo abuuray? Kow, in lagu garto Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Labo, in laga faa'iidaysto oy ummadda anfacdo. Soomada garanin yaa loogu talagalay. Idan ciyaar maaha. Arlada maxaa loogu talagalay? In awoodda Ilaahay lagu garto dhulkan weyn ee goglan. Ma garanaysaa? Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Soomada garan, dadkii meydkana waan ku xabaalanaynaa, kuweyni noolaana wayna kaafiday oo wayna duntay, wayna soo ururisay, waan ku dul nool lahay. Aayad Ilaahay weeye, qudrada Ilahay baa lagu garanaya. Wamaca dalika haddana waa lagu intifaacayaayo waxaad aragtay ee beeraha ee badarka ah iyaduna u soo go'aya, macdantii baa ku xabaalan, soomada garan, iyo dahabkiiba waa laga noolaaday. Aradu waa ma garanaysaa, aad bay inoo kaafiday. Idan Ilaahay xaq buu ku abuurayoo in lagu cibro qaato Ilaahay lagu gartana waa loo abuuray, in ummaddu ay ka faa'iidaystaanna waa loo sameeyey. Soomada garan, oo Ilaahay waa inoo duleeyo. Xalaan soo marnay, samadii baan idiin duleynay iyo wax ku dhex jiraba, arladiina waan idiin duleynay iyo wax ku dhex jiraba. Saasaa laga wadaa marka. Kolkaasaa waxaa la yidhi naf kasta waxay kasbatay yaa aakhara lagu abaalmarin, lamana dulminayo, dulmi ma jiro. Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna soo marnay, waxna laguu kordhin maayo dembigaagii, ina lagaa yarayn maayo. Soomada garan, intaadii unbaa ma garanaysaa koob lagugu shubo wey abaalkaagii. Soomada garan, yaa lagu abaalmarin. Khalaas, intaad aduu soo shaqaysatay lagu dulmin mahaye unbaa lagu abaalmarin. Hadduu khayr yahayna khayr weeye, hadduu shar yahay shar unbuu ku noqonaya. Wa khalaqa Allaahu, Eebe waa abuuray, asamaawaati samaawaadkii buu abuuray, walarda arladiina wuu abuuray, bilxaqi xaq buu ku abuurayo, ciyaar ciyaar looma abuurin, dan baa laga leeyahay. Ayb, walitujzaa iyo in la abaalmariyo, kullu nafsin naf dhammaanteed la abaalmariyo, bimaa kasabad waxay soo shaqaysatay, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.